Haye, maxaad nagu samaysay xalay?
Waa qaldan.
Haye, maxaa kugu qasba arrintaas inaad samayso? Kaamira isku aadaan hadal.
Hay sug, bidaarteeda qarsanaa, diyaar waa. Wax sababta u sameeya.
Ha.
Dee lacag la cayaaraway.
Ya.
La cayaaraway.
Meeqaa heshay marka lacag? Ya.
Ma helin.
Meeqaa lagu soo diray xalay?
Dee ma helin, dee 10 bes ay soo dhacday.
Okay. Marka adoo lacag maadaama aa rabtay, adoo lacagta lagu ballan qaaday oon gabar kugu xirnay inay $1000 ku siiso, in guri lagu kireeyo, in intaa ka dhalaysa lagu biilo, in umusha lagaa bixiyo, maxaa marka maxaa is leedahay, maxaa sababa is leedahay inaad sii sheegto adkaysa weyso? Maxaa kugu qasba is leedahay?
Oo waa ku sheega, diyaar waa.
Haye.
Oo maamada oo lambarkeeda ay siinaysay.
Maqdis, haa.
Ha isla hadalnay.
Haye.
Marka maamada waxay igu dhahdeen noloshaada wax walba rabtid anaa ku siinaayo, wax walba ku qabanaa, guriga ku ijaaraa, cunugaa xaaladiisa la ogaanaa, hawalwalin. Maamada si qof weyn oo kale ila hadashay, xitaa hooyada oo kale ay igu dhahday. Markaan habeenkii dhan way ii naqwaysa maama hooyaday oo kale inaan been u sheego.
Haye.
Wax aad ka qaato.
Haye.
Subaxdii markaa oo soo kacayna waxaa go'aansaday beenta inaa iska dhaafo oo runta iska sheego, aa qaadanin qof dhan iyo weyn oo waalid oo kale ii aamini inaan been u sheego.
May, taas way fiican tahay haddaa ka laabatay qaladkaagii, laakiin ani waxaan leeyahay faataxada lagu akhriyaa ku qabatay, sababtoo ah faataxada ciyaar ciyaar maaha, waa qur'aan weeye. Marka faataxo inaa horta qalbi fiicantoo tiri, macnaha inaa xoolo xaaraan cunto oo been wax ku cunto inaa ka tanaasusho wax fiican waay, laakiin ani waxaan aaminsanahay.
Ani maxkamad inaa wax ka qaataa u imaade, maamadaas inaan been u sheega diida, waa iska dhaaf marka.
Laakiin faataxadaa ku qabatay.
Faatax ana ayay korisaa, ayay koris, faatax ma qabanaysay.
Okay, hadda maanta wax weynaa kugu dhacay, mala socotaa?
Yes, haa, dambe liima aaminayo ma haddee run oo ugu imaado xitaa.
Okay, wax kaloo maanta kugu dhaco, faataxada kaa soo saartay, beenta xalay maxkamaddu sheegtay, mala socotaa? Waa dhibaato weyn kugu dhacday.
Hadda ani qof ima aaminayso.
Maya, wax kaloo kugu dhacay oo weyn mala socotaa maanta mise weli maad arag?
Maxaa waa? May.
Arrin weyn oo qalbijaba oo dhibaataa kugu dhacday mala socotaa?
Maxaa waa talo?
Yah.
Maya, maxaa waa?
Maku soo gaaray arrintaas? Maku soo gaaray weli?
Maxaa waay hee? Uh-uh.
Wax weyn oo weyn oo saameyn yeelan doono oo adigan mustaqbalkaa saameyn ku yeelan doono oo dhiba oo kusoo gaaray mala socotid miya maanta?
Malii kufsa rabaa?
Maya, kufsi maa, wax kugu dhacay waay already. Wax kugu dhacay ma sogta adi?
Wax ma igu dhicin.
Wax qaladood samaysay ma sogtahay oo kugu dhacay oo micnaha hadda hataa hadda soo ifbaxay, qalad hore kaa u gashay oo ma hadda soo baxay, maanta soo baxay, weliba 2 sac ka hor soo baxay, mala socotaa?
Ma arkin, qaladaa hore u galana ma jiraba.
Ma kuu soo diraa?
Haa, ii soo dir.
Midda kale, Daar, waxaa u jeedaa dad kale oo masaakiin oo la caawin lahaa ee gabadhan u baas baxday.
Waan iska dhaafaynaaba caawintaankooda waxaan.
Maya, dad badan masaakiin oo Daar meesha laga caawin jiray, dad ka daacad ah.
Okay.
Hadda gabadhaasa u baas baxday kulligii. Marka ma kula fiican tahay baa taas inaad samaysa?
Okay, shukran.
Mina fiicna. Ani wiilashaasaa fuustii soo riiximo.
Al Soomaalida fuustay qalad ka fahantay. Adig yaaba nahaamnimo ila shaqaynaa, fuustada soo riixa maxay tahay? Adig yaaba si fool xun.
Anu waa yarahay, dadkii soo riiriixo way iga weyn yihiin.
Yaa waa kuwaas? Magacyadu ma noo sheegi kartaa?
Cumar Iyo caanka iyo isoo riixeen.
Hadda been kale sii wadaa gabar Daahiro, maxaa qaldan?
Ee Cumarka waa isla ogeyni dee, qofaa weligeen indhaheen is saarina aa dhahay oo i qaba oo been weligeen isma arkin, socialkaas bisa iska aragnay.
Okay, ukaadi marka. Waxyaabaha qaladka aad samaysa ma ogta oo dhaqan xumada ah?
Aniga?
Ha, oon taas ahayn.
Ma ogi.
Okay, ku jir qadka.
Ma ogi.
Okay, ku jir. Weligaa haddaa qalad gasho adoo dhallinyaraa, cuquba kugu dhacaysa, iska ilaali. Fiiri, waxaa kuu soo dira, arag.
Oo wax 2015-ta le waayo, waxani waa ka barmoosaniye.
Marka waxaas oo dhan ba adiga waa ogta, macnaha 2015-ka aa video isagaa duubay.
Dee waa wax mar hore oo dad iska soo samaystay oo mar hore oo baraha bulshada la wareejinayo ka dhamaado waa.
Marka ceebba ma aragtidba, caadi u aragta adiga, waxaas waa ka ilbaxday.
Yes, ah.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Yaa kaa duubay videogaas?
Dee wax video la dhahay ma jiro. Video daahaysi kaamirada soo fur, tus dadka, tus adeer Daahiro. Ani dadka ha igu soo jeedinin, wax been ha ii sheegin. Video haddaa haysid, sawirkan waa sawirkan dadka ku daawanayo dhanaa ka war heeyaan. Waxaasna wax lasoo samaystay waa. Videona haddaa haysid soo dir, just anaa inta ku daaraayo, mobile kala haystaa. Haddii kale inta ku daar, qanci dadka, qanci.
Waxaan ku leeyahay calaa hal.
Ani been waa sheegay, beenteeda waa qirtay, laakiin aan ha iga dhigin qof video iyo waxaas dhaqan xumada sameysa, ha iga dhigin.
2015-ka waa madhihis.
Sawirka waa Soomaali dhan aa aragte.
Adiga hadda ma
Wax hadda ana ma ahan, waa wax mar hore waayo, sanadkan sanadkiiska hore u ahaaye.
Adiga ma dhehayno xilli hore waa hadda.
Waa qirtay dee, qof oo video laga keenay iyo waxas qalad wa. Haddii video jirana iisoo dir, dadka anaa tusaa, anaa daaraa, ciwaankayga ku daaraa, la xiro xitaa.
Adi meeqa sano jiraa taa?
Ani 20 sana ahay.
Hooyadaa aawo?
Hooyaday way nooshaa, way joogtaa.
Aabbahana?
Yes, asina waa nool yahay, wuu joogaa.
Nolosha maad kala jeceshahay in maanta aad mustaqbal fiican samaysato iyo in kale ma kala jecesha?
Yes, haa, qof oo mustaqbal fiican inoo samaysta nacban maa jiro.
Inaad guursato ma jecesha?
Yes, haa, waa guursana, maxaa.
Goorme laga yaabaa inaad guursato?
Oo xilligii calafkayga imaado.
Meeqa sana kadib waas leedahay?
2 sano ilaa 3 sano kadib.
Hadda maxaa ka shaqaysaa?
Hadda shaqadeeda been kama sheegin, ani waa shaqeeyaa, gurigaa ka shaqeeyaa.
Qadaamaa taa?
Yes, haa.
Bishii meeqaa qaataa?
60 aa qaataa.
Cidda xala ma ku arkeen waxa aad sheegaysa aa la joogto?
Yes, haa, way arkeen.
Maxay kugu dheheen?
Ee qalad waaye ay dhaheen, iska dhaaf.
Hadda see dareemay dareen ahaan inaad adoo qof weyn aa noo timid, annagoo ku xushmaynayno, qalbigeena wanaagsan, faataxda ku akrinayno, ku garab taagan, dad kula hadalnay, lacag in lagu siiyo, in lagu baxnaaniyo, wax walba kuu samaynay, inaa intaas annaga aa wakti naga lumisa xalay ee been noo sheegtay, see hadda qalbigaaga soo dareemaa?
Wallahi yani 100% waa kashalaan waa.
Ya?
100% waa kashalaan waa.
Okay, see berri lagu aamini karaa haddii xataa dhibaato oo runa kugu dhacdo? See ku aamini doonaa berito?
Waa tanaan saaki lahaa maanta ilaa cawada ka fikire.
Okay, way mac salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ma dhowo gabadhaas, gabadhaas ma dhowo, gabadh dhow ma ah, laakiin waxaa
Ku shaqeysa in lasoo qabto waa Daahiro gabadhan dadka dambeeyey.
arrintan Arrintan waxay caddaynaysaa inaan halkaa uga gudbi doonno arrimaha dadka sheeganaya dhibba ee haysta. Markay tira emotionalka aad noqonaysiin, joojiya, qofka ha layska hubiyo. Dhibbaa ee haysta been ah. Fiir, gabadha xitaa hadda waxa laga duubay xilligaas waxay u aragtaa wax iska caadiya, indha adayg na wax ay ka naxaysa xitaa ma jirto.
Arrin mustaqbalkeeda ku saabsan ee waxay tiri caadi ila tahay 2015 ugu dhacday Daahirow.
Hadda Daahiro, laba kun oo qof qof ku dhexweynaayo oo dhahay uuraan leeyahay oo ilmaha la igu inkiray, ninkii guri ima geysanayo oo oynayo oo dhahay xaamila ahay. Inay been sheegayso, inay run sheegayso
Kontonka doolar qofkii kuu soo tuura u tuur kontonkiisa doolar celi.
Waxaa iisoo tuurtay dumaashidee, waxayba tiriba ceelka iigu dar, ma fahamtid, ee dugsiga iigu dar.
Ah, okay, ha bas, okay. Maqdisna waa mahadsan tahay. Maqdis meel weyn nooga taallaa. Aniga waxaan
Ee xataa 2,000 oo qof ay ku dhexweynaysa ma ogada, Agsheeyow.
Anaga dhanaa oyna wax loo qiran wallah.
Aniga waxaan kugula talinayaa, Nataashay, naag dambe hayi keeni albaab.